Gabdhaha isku dhegan iyo nimanka isku dhegan iyo ilaan been waaye. Ani waxaa haysta run ay tahay.
Adi Daahir muwaalanta fiiri barnaamijka horta aan ku fahamsiiyo. Waxaa la yidhahdaa buuq abuurasho. Dadkan isku dhegan iyo dadka iscaynayo, dadka jeebkooda ayaa lagu baartaa. Waa qali shubato. Maxaa xasuustaa Soomaaliya dad wax ismarmariya suuqa Bakaaro weliba ma ka ganacsato?
Haa.
Dad wax ismarmariyo, wax isu kaa daburi maarata, malmalaaq iyo balaayo iyo waxa xataa catar beena ma lagaa gada weliga iyo saabuun beena.
Haa.
Dadkan waa nuuci dadkaanu jeebabka ummadda islaamka loo soo diray kowdhe aniga.
Wariyaa, waxay dheheen mataqaanaa dagaalkeenna ka soo hadal maantay dheheen. Dagaalkeenna ayaga waa labada qof oo isdagaashaneed ya. Waxay dheheen dagaalkeenna maanta ka soo hadal, meel xun ka rid. Mid waxay tiri mataqaanaa, waxaad tidhaahdaa naagtaas waa loo yasay dheh, ay ii soo qortay. Ta kalena waxay tiri mataqaanaa, war aniga waxaas maan geli karaa? Ilaahay qaadir ani waxaan ani daacaska waxaan run isu dagaashantiina isu haysta. Waa ka qabta teleefoonkii. Markaan ka qabta waxay dheheen, lejon waa ku rabnaaye, fariinteenna akhri. Gurubay igu soo waceen, fariintay soo qoreen mataqaanaa. Waraa aniga ma ogiye, ileen TikToka dhalinyarada oo wax dhahdo oo iska balballaariso, ileen entertainmentii u tahay. Ani waxaan umaysaa dagaal run uu yahay, ileen dagaal runa ma aha. Ileen igu soo dhegta.
Qofka maanta dhiiqada dhex istaajiyey oo ceebta usoo jiiday waxa weeyaan naagta xuntayo laleeyahay Jabra, because ma doonayo qof walbo.
Naag ha Dhihin hani wuu naga maqan yahay.
Walaal, waa hadlaynaa, ma hadalnaa mise kaaga tagnaa qolka?
May cayda ka daa, may Cayshe, May Cayshe.
Soo saar dee. Anaga qaatanage buuq ma rabe.
Maya, Cayshe uu maqan yahay. Adigu haddaad maqan tahay in lagu caayo ma ogolaadeen.
Oo waxaa igala duubakaya Waraa, waxaan kuu sheegaa, hadalkayga aa dhiibto. Waa degayaa anigu.
Haye.
Hadalkayga dhiibto. Waxaa ka dambeeyey waa Jabra, ma fahanta? Inuu wax heshaan gabadhaas lama doonayo. Wuxuu doonayaa inuu dhiiqa dhex geliyo, wuxuu doonayaa viewskaas yarka ah, wuxuu doonayaa caydaas ay iscaayayaan. Isagaa waxaa u keenay gabadhaas. Gabar afgaaban wey Sundus, TikTok kama qayliso. Iyadoo dhahaysa waa baahana anagu maana arag, iyadoo dhahaysa cimaamad baa rabaa weligay ma arag. Waxaa geliyey waa ninkaa la leeyahay Jabra. Hadduuna asaga gelin lahayn dhiiqada may dhex istaagteen. Marka Luusiina aniga tayada way ila saxan tahay, sababtoo ah waa lagu gardarooday, waxaysan rabin baasanka laga geliyey, waa lala hadlay, waa la maagay, way xanaaqday, waa bini aadan, fikirkeedayna ka hadashay iyo iyada see wax u aragto, sababtoo ah kuwii magaceedii Luusina waa loo ciyaaray, qof labaad oo u ciyaarayana ma jiro. Dee runtaa fiican ee lacag ay meel ku ogtahayna ma laha oo maanta ma soo fadhiisan karto.
Arrintaa waad ku saxsan tahay. Qof game ciyaaray in dib la yidhaahdo u soo fadhiiso, anigaba macquul ilama noqoteen.
Marka dhiiqada ninkaasaa geliyey.
Laakiin haddana saasay tahay. Maxaa keenay inay Sundus qabiil fuusho? Maxaa keenay inay qabiil fuusho Sundus?
Yaa qabiil fuule?
Mi Cabdiyow, Sundus meelaha soo
Sundus inay qabiil fuul.
Sundus markii la caayo oo loo soo fadhiistay oo loo tuubaraacay bay soo hadashay.
Miya Cabdiyo, Sundus ba qabiil bay fuushay? Dee Sundus ilaahay baa naag laandheeraha ka dhigay.
May Caashoy.
Hadda gabadhan kaleba waa gabadh ashraaf oo laandheera ah oo
Hadda gabadha kalena waa ashraafo, waa laandheera, labaduba waa laandheerayaal.
Mii Cabdiyo, waa qaldantahay, Mii Cabdiyo.
Laakiin waxa isku duraya walaal waa Jabra dee.
Mii Cabdiyo.
Abti maya, anigu qabiilkan meesha ka saaraya, qabiilkan meesha ka saaraya.
Gabadhaan waxa dhiiqada geliyey ama xumaan ha ka wado ama ha ka wado fiicnaan oo gabadhaan ciddeeda usoo jeeda ha ka wado, waa Jabra, runtaa fiican. Laakiinse naagtan intay soo fadhiisatay ee Sundus la dhaho may dhihin halaya caawiyo, iyadoo hadlin oo soo hadlin oo meel soo fadhiisan baa gabadhan loo tuubaraacay. Runtaa fiican, Mii Cabdiyo. Intaa hadaa runta dii la dhahayana la iska qariyo, dee runta hadaa sheegay cid igu qabsan karta ma jirto, ma fahmaysaa? Ee gabadha beenta ka daa, Mii Cabdi, oo qabiil mee fuulina, qabiilna mee raacin.
Waraa Miya Cabdi, mii maqlaysaa?
Mii Cabdi, gabadhu maage uu leeyahay qabiil bay fuushay. Xagee ka fuushay qabiil?
Miya Cabdi, mii maqashaa Saaxiib?
Odaga wareersan.
Miya Cabdi.
Fatuushi, abti may maqashaa?
Hee.
Haa Cayshay, waan ku maqlaa. Anigu waxaan ku weydiiyey abti, ku soco he.
Dhegeyso. Sundus.
Maxaa meesha soo dhexgeliyay iyada inay ka hadasho ugu
Hortuna hal mar inaa hadlaa rabo, aamusaya, wax yar yara sug. Fiiri Miya Cabdi, Sundus hadday qabiil fuusho xitaa, dee waa naag qabiil fuuli kadhoo qabiil ka dhalatay. Ilaan qof dhulka kasoo dhacay adduunkan ma jira, qof walba meel buu ka yimaaday, soo ma aha? Maxaa ku jaban? Tan kaleba ashraaf baa ahay tiraahday. Hadday tan tiraahda naag landheeraayo ree qalaf baa ahay, dee wax ku jaban oo big deal anigu ma arko.
Teeda kale, gabadha markii lasoo hadal qaaday bay qabiil fuushay ee leef soo gashay.
Iyadoo lagu dhegan yahay beeleef soo gashay Sundus, waa laga qaldan yahay, Caasho.
Waa laga qaldayaa, laakiin aniga waxaa fiiri waxaa aniga waxaa ila qaldan mataqaanaa?
Maya, horta anigu Fatuush baan su-aal weydiinayaa. Cayshay, Fatuush baan su-aal weydiinayaa.
Ay.
Fatuushay, anigu waxa aan pointiga aan ka hadlayo, abti fahan, Luzina qabiil maysan fuulin oo maysan dhihin reer laandheeraha baan ka dhashay. Waxay fuushay tiimkeeday ku laandheeraynaysay. Maxay magaceeda ugu laandheerayn weyday Sundus? Midda kale, Sundus ataysanahaye iyo caawi muxuu arrinta uga hadlay marka Jabra? Anigu labadaas su-aalood iiga jawaaba. Anu labadan ku wareer waa labadaa moogta.
Walaa horta anagu ma naqaan wixii Jabra iyo dhex maray iyo dee Sundus, anaga ma naqaano, mana ogin.
Arma iyadu raalli ka ahayd oo ay ka wada hadleen Jabra iyo Sundus, ay raalli ku ahaayeen.
Sundus inuu cunug ka xanuunsan yahay.
Ya.
Miya Cabdi, Sundus cunugeeda inuu hadlaynin wuu og yahay, soo maaha?
Maya.
Walaale, cunuga maxaa ka rabtaa marka? Fartuunay, maxaa qaldan? Maxaa kaa gala cunugeeda?
Fartuuna, maxaa khaldan?
Jabra wuxuu dhahay anaa kuu sheegaa.
Maya. Cunugeeda ma xanuunsano Sundus, wuxuu qabana mala, lacagna uma baana, baahina ma haysee dee dhaqan xumada kala gabadha, maxaa qaldan?
Maya. Annagu Afkeeda kamaanaan maqlin Sundus.
Maya.
Fartuunay, joog.
Jabraa dhahay. Jabraa dhahay.
Dee Jabra wuu dhaqan xun yahay, laakiin aduu ma dhihi kadhid, see u dhihi kadhaa cunugeeda xanuunsan?
Jabraa dhahay annaga ma keenin annaga maxaa ka ogeen?
Maxaa cunugeeda kaa galaaday?
Jabraa meesha keenay, Caasha.
Maya, cunuga meesha ka saara. No, no, no.
Ilmaha kaa ka hadlin ilmo.
Cunuga meesha ka saara.
Meesha laga saaro.
Okay. Cunuga meesha laga saaro. Fartuunay, ka saar.
Habaryar, hadaa qof difaacaysid naagta Sundus la dhahayo, haddaad iyada falaqaynaysid, iyada falaqay, laakiin cunug yarkaa meesha
Haa, cunuga meesha laga saaro. Ay ku soco.
Cidnama jecla in ilmihiisa afka lala galee.
Okay, Fartuun baan markaa siinayaa hadalka marka. Fartuunay, fikirkaaga hadal.
Maaha.
Fikirkaaga hadal. Labada gabdhood bal maxaa yani fikirkaaga hadal, bal aan fikirkaaga dhegaysanne, ku soco.
Miya Cabdiyow, labada gabdhood waxaa isku diray Jabra, filinkaana waxaa ka dambeeyey Jabra. Jabra aa labadoodba arrinta isku keenay in arrinta social media laga buubuuniyo oo liscaayo, gabadhaasna cimaamad loo soo dhejiyey, game loo dheelo. Arrinta waa saas.
Adigu labada gabdhood yaa saxsanaabaad is leedahay, yaase khaldanaa? Qof baa khaldanaana, qof baa khaldan, qof baana saxsane. Labada garta qaadoo, bal qof weyn baa tahay oo buurane, qaad, Ilaah baa kugu dhaariyey.
Qosolkaa igu xumaayo.
Fartuunay. Naag weyn baa tahaye, Fartuun saaxiib, qaad gartoo.
Gaarigaa saarana meel mukeefka laga daarana ma aqaan.
Okay, labada gabdhood waxaa qaldan gabadha kow magaceeda lasoo qaaday, la dhahay game ila dheel, oo arrinta lagu falanqeeyey. Gabadha labaadaa qaldan.
Sugan Muud kaa saar. Gabadha kale, gabadha khaldan waa tee?
Waa Sundus.
Baa khaldan?
Haa.
Yey.
Fiiri.
Ku soco, dooda hadday macaanaan tahay.
Ma maqlaysaa miya Cabdi?
Caasha abbaay, hal mar muud galaan ku barye.
Fikirka u daaya Fartuun ba hadalka wadata, horta u daaya
Fartuun waa dareensanahay. Fartuun meesha ka socotay, meesha ka gubanaysa waa dareensanahay. Fartuuney, gabadhaan Sundus la dhahayo maxay ka qaldan tahay? Labada qof ba iyadaa
Anaa kuu sheega, Sundus waxay ku qaldan tahay, habo. Sundus waa horta ani Sundus ay dhegeysta, ani Sundus waxnana uma qabin. Sundus waa gabar afgaaban weligeed dad macaanay.
Maxay ku qaldan tahay? Miyadaa leef soo gashay?
Anaa kuu sheegaa waxay ku qaldan tahay.
Sheeg marka waxay ku qaldan tahay.
Sundus waxay ku qaldan tahay fuusto loo soo riixay inay meel fadhiisato ay qof la caytinto maba ahaynba Sundus.
Assalaamu calaykum. Marka gabadhan Sundus la dhahayo iyadaa loo soo fadhiistay, iyadaa la dhahay way baahan tahay, hala caawiyo. Ma fahmaysaa? Waanaga jawaabaysaa. Naag naag dulmi qaadan kartana ma jirto, ma fahmaysaa? Way jawaabaysaa. Adda naag qofku dhahay waa baahan tahay kamaadan aamusteen. Niyoo dadkan dadka iska difaacaya intaa iska dhaaftaan iyo oo dulmigan, qofkii qaldan sheeg baa la dhahaye, qofkii qaldan hala sheego ama ha laga aamuso.
Maya Faatuush.
Ee.
Gabadhan fikirkeeday leedahay waa
See u qaldantaa marka, Caasha? Sundus miyadaa leef soo gashay?
Waxay ku qaldan tahay anaa kuu sheegay, anigu waa ku raacsanahay Fartuun.
Maxay
Kuu sheegaa waxay ku qaldan tahay.
Haye, sheeg.
Jabra intuu qol soo furtay asagu ma yiri hala caawiyo iyo cimaamad ha loo soo dejiyo iyo game ha loo waxeeyo?
Haye, Jabraa qaldan.
Okay, markuu yiri deme iska qabato, waa idab daran tahay. Jabra may ku tiraada waryaa, maxay gabadha kala qabtaa?
Waxay ku wada hadleen
Ninka waxaa fuustada keenay inay iska celisay ahayd dee ku tiraada waryaa waa qaldan tahay.
Horta Horta waa rune.
Aniga iima baahiyin kartid, baahi ma hayso.
Sundus ilaa iyo hadda ma soo hadlin oo ma dhihin Jabrow waxaasaad iga gashay, waad iga khaldan tahay, ma dhihin.
De mayda wuu ka raaligeliyey, wuu ka raaligeliyey.
Dee maye, publicii inay xoogaa yara uunsatay ahayd oo Jabra ku yara uunsato. Anugu saasaan rabay inay xoogaa Jabra yara qaqaninteen rabay. Den meeshiiba leefleef baa ka bilowday. Markii dambe Jabra waxba uma reebin horta Sundus oo dhulku la jaray.
Raaligeliyey hadde waa loo jeedaa inuu qaldan yahay.
Jabra markii dambena Lucinana waxba uma reebin oo dhulku ka taagay. Lucina soo hadhay ii kaadiya. Jabra markii dambe uu hadlay, Lucinu dhulka ka qotobiyey, wuxuu yidhi tuugsataa tahay buu yidhi. Lucina ilaa iyo hadda ma hadlin. Jabra Lucina ma faruu ka hayaa? I don't know. Maxay la baqaysaa? Maxay la hadli laadahay? Maxay muudka ugu jirtaa? Ilaa iyo hadda maxay usoo hadli laadahay? Lucina way baqaysaa, Jabra uma jawaabi karto. Sababtaasaan la yaabanahay, why ay u jawaabi laadahay? Bal su-aasha ay weydiiy iga
Gabartan fiiri, Gabartan Sundus miskiin waaye, ma la ogo wuxuu.
Ya.